Roobabkii ka da'ayay magaalada Muqdisho 24-kii saac ee lasoo dhaafay ayaa saameyn waxa uu ku yeeshay wadayaasha gaadiidka iyo sidoo kale dadka barakacayaasha ee ku nool gobolka Banaadir. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Roobabkii xalay dadkii wax barakacay iyo hadda wax barakaci rabay ku yihiin. Soomaaliyaan nahay, waxaan maganteeda ugu jirnaa dowladda.
Keena guryo badan hadda biyuhu galaan waa jiraan. Wadadan hadda waa kan, waa ujeedaa saa ujeedo manishiin dowladda hoosena insurance aan bixinaa.
Meeshaan micnaha wax kaleetaa ku jiro aa dhihi karnaa. Aniga mootaali haddaan cabashaa ka naanay, canshuurta aa dhiibno in wax nagula qabtaa.
Aad iyo aad aan u dhibaataysanahay, markee gurigayna waa dhibaataysaya, ilmeyna si xali ma cashaynin, saaki ma quraacanin, guriga biyaa qaadi.
Guud ahaan saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka da'ayay roobab lixaad leh, iyadoo markaasi roobabku ay ahaayeen kuwo saameyn ku yeeshay dadka iyo sidoo kale gawaarida isticmaala waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waxaana aad u yaraa socodka gawaarida iyo dadkaba, iyadoo markaasi dadku ay yihiin kuwo gabaad ka raadsanaya xilliyada roobabka ay da'ayaan. Mootooyinka ayaa dhibaatada ugu badan ku qaba waddooyinka biyaha ay buuxaan, iyadoo markaasi mootooyinka ay yihiin kuwo ku dhex damaya. Sidoo kale barakacayaasha ayaa dhibaatada ku qaba, iyagoo markaasi aanan lahayn goobo ay roobabka da'aya ay ka galaan. Sidoo kale waxa ay saameyn ku yeeshatay guryaha ay degan yihiin, iyagoo markaasi qalabka ay ku jiifanayaan markaasi roobabka daadadka wata iskaaga dhigaya. Guud ahaan waxaa buuxsantay meelaha loogu talagalay in biyaha ay fadhiistaan, iyadoo markaasi ay yihiin kuwo aad u buuxa. Qaar ka mid ah muutaaleyda iyo sidoo kale barakacayaasha ayaa Somali Cable la hadlay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, roobkan Ilaah subxaana wa tacaala asaa keenay, laakiin maadaama asoo Ilaahay keena guryo badan hadda biyuhu galaan waa jiraan. Wadadan hadda waa kan, waa ujeedaa saa ujeedo manishiin dowladda hoosena insurance aan bixinaa. Wax hadda maanta waxaa loo baahan yahay tubooyin oo maxaa la sheeg inay keenaan booydooyin oo biyaha u dhuuqo. Marka niyo waa caqabo badanaa iska jirto, dad hadda guryo kusoo dumaa jiro, wax kale iska dhaafeen. Marka niyo Ilaahay ummadda Allah ka soo gaaro insha Allah, maadaama kulley qadarta Rabbi oo Ilaahay oo keenay, alxamdulilah rabbil caalamiin aan leenahay. Laakiin xukuumadda waa inay wax ka qabataa maatada. Waxaa laga yaabaa dad oo iska barakaca iska jiro, hataa oo buushash ay degan yihiin laga yaabaa dabcan. Marka niyo dhibaato badanaa iska jirta.
Roobka xalay da'ay dhibaatada u geysta oo ujeedaa iyo midka oo hadda da'o jidkan hadda idin muuqdo waa Boondheere, warta biyi geli lahaay biyiyaa soo noqono. Aniga $15 canshuura dhiibnaa mootaali haddaan jidkaa dhib weyn ku qabnaa. Mideeda kale maxaa la lahaa $15 meeqa moota ka shaqeysa magaalada Muqdisho? Haddii lacagtaas qayb ka mid ah lebis oo jidkan loo jaro, wax waa lagu qaban karaa. Magaalada meelo badan oo waxaa jira aan la mari karnaa jira. Teeda kale aniga canshuur anigoo dhiibnaa habeenkii 6 saac ma shaqey kartiin aan nala lahay dhaweeyaa shaqo helay. Meeshaan micnaha wax kaleetaa ku jiro aa dhihi karnaa. Aniga mootaali haddaan aanay cabashaa ka naanay, canshuurta aa dhiibno in wax nagula qabtaa.
Saameyn xoog leh nagu yeeshtay. Midda kalena walaahi cabasho oo waxaa ka qabnaa niyo oo biyo badan oo mootada waa ku dhex damey yaa. Walaahi niyo rafaad badan baa ku qabnaa niyo saxaawo. Maanta Madiine meel kasta waa tagnay yaa, walaahi meel la mari kala ma lahan. Walaahi niyo jajab dhiiqo biyaha aan la mari karin oo haddana waxay sii tahay oo mootada oo haddana nuu tahay kilo oo haddana oo waxaa ku qabnaa niyo rafaad weyn aa ku qabnaa saxaawo. Haddana canshuur analaga qaada, canshuurteenna wax noolaguma qabto yaa, rafaad weyn aa ku qabnaa walaahi sax.
Roobabkii xalay dadkii wax barakacay iyo hadda wax barakaci rabay ku yihiin. Soomaaliyaan nahay, waxaan maganteeda ugu jirnaa dowladda iyo maaragtay madaxda sharafta leh. Aan waxaan rabnaa in nala gacan siiyo oo nala ogaado. Baahiyo waa jirtaa, dandaraahu biyihiina waana qaadeen, wax noo soo gurmaana waa weynay. Adinkuna waa mahadsantihiin. Dowladda sharafta lena waxaan ka baryaynaa inay maaragtay ay naga soo gaaraan. Waa dhibaataysannahay, waa tabaalaysannahay, nafuna waa nahaydaa oo wax ma haysano. Guryihiina waa naga dumeen, roobaa naga dumiyey. Annaguna qarashaan maaragtay aan ku samaysano ma haysano.
Aad iyo aad aan u dhibaataysanahay, markee gurigayna waa dhibaataysaya, ilmeyna si xali ma cashaynin, saaki ma quraacanin, guriga biyaa qaadi, kor baan saaragnahay, meel xumoo yariisoo noola dhisiyaan saaragnahay. Ilaahay macnaa badbaadi haayo, Ilahay ana badbaadiyo, idinkaa badbaadiyo idinka rabnahay. Maanta waxaan u baahannahay in anaga noo daryeeshiin. Masaakiin manaa nahay, 11 cunuga ay joogto, ilma yariisaa ku jiraan. Koraan olog fuuli of money, lacag ma haysti, lacag ma haysto aan ku shaqaysto. Roobaa igu soo daay, gurigii waa qoyi, kor lamiyeeriga waa qubaa, dhulka biyaa igu soo gali.
Nagu yeelatay saddex guriyaa aad noogu xun. Saddexdaas guri hadday wax u qabanayeen oo dareen aadan noo daadinayin, saddexdaas guri waxa noo lagu qabto. Anigana waa ku afareeyaa, laakiin shalay isbuunyo iyo wax.
Cilan aan irideyga iskaga soo xiriyo, wax dhibaataya ma arkin aniga. Balse saddexdan guri oo cunug yariisoo shalay aniga naftirkayga umlisuu ahaayoo gurigeeda ku dhal dhiiqada ku dhex jirto, awoodna laaga soo bixiyna aan lahayn. Walaalkayoo dhagool ah asagana derbiga labada guribo gadaal ay aaga ruqeen, ay aaga dumeen guryaha, guriga qarni ay ahaayeen. Marka sidaa jirta, haddaa wax u qaban kartiin, waxaan noo lagu qabta waa rabnaa. Caawin kaloo intaad sheeganayna ma laha anaga.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.